الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Axmed Daahir iyo tiimka la shaqeynayaba soo dhaweyntan halkan ay nagu soo dhaweeyeen maktabadda waan ugu mahadnaqanaa. Axmed Daahir ta kale waxa weeye waa model, wuxuu model u yahay maxaa ahayday dhalinyarta amba da-yarta qurba joogga ah, isagoo keenay maxaa ahayday hal abuur waxqabad tiina ay u hirgashay, inta ka dhimanna bulshada reer Somaliland guud ahaan ay ogsoon tahay muhiimadda ay leedahay in la garab istaagnaado. Kolley qofku dee markuu imanaya meel meeshan oo kale uu mas-uulna yahay, waa inuu wuxuun keeno calal aqal haba yaraatee. Marka halkan waxaan keenay xeerarkii wasaaradda maaliyadda amba dhaqaalaha dalka lagu maamulayay. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerka hanti dhowrka guud ee la ansixiyey 2000 labada maxay ahayde 15-kii 2015, xeerka maxay ahayde customiska, xeerka maxay ahayde cashuuraha beriga, xeerka maaliyadda iyo isla xisaabtanka, xeerka bangiga dhexe iyo manualka amba maxay ahayde tusaha habka shaqada ee xisaabiyaha guud u shaqeeyo. Ujeedada aan documentigan amba shuruucdan iyo manualadan aanu u keenay maxaa ahayday librariga amba maktabka waa in ay ka faa'iidaystaan dadka dhaqaalaha barta iyo dadka cashuur bixiyayaasha ah iyo dadka daraaseeya arrimaha dowladda. Waxaa jira dad badan oo dibadaha ka yimaada oo sameeya daraasado, amba to PhD ha noqoto, amba to masters ha noqoto, amba tu kaloo maxaa ahayday think tanks hay-ado caalamiya ka socda. Marka markay dalka yimaadaan, halkay ka raadin lahaayeen arrimo kala fiiqsan meelo kala duwan ay ka raadin lahaayeen, inay hal meel ka helaan. Ujeedada kale ee aan u keennay maxaa ahayday documentiga waxa weeye dowladnimadu waa isla xisaabtan iyo daahfurnaan, sida dee nidaamkeenna maxaa dimuqraadiga ee koraya aynu maxaa ku wadno, xukuumadda cusubna ay bulshada ugu ballan qaatay kuna dhaqaso, taasoo ah in arrimaha dowladdu la ogaado, dowladdu waxay qabanayso, habkay u shaqaynayso, siday dakhliga usoo saarayso, siday u isticmaalayso. Waxaan isku dayaynaa mustaqbalka macal xisaab xidhada in halkan laga helo, oo qofkii financial journalistiga ahaa amba maxaa ahayday wariyaha xagga maaliyadda iyo xisaabaadka maxaa ahayday wax ka qorayay wuxuuna weydiinaya ay noqoto wax maxay xaqiiqa, oo daraasaadada kale maxaa ahayday dowladdu ay sameyso laga wada helo halkan, oo qofku aanu maxay ahayday meelo kala duwan waqti kaga lumin. Faa'iidada ay leedahay dadku inay ogaadaan dowladdu shuruucda ay ku dhaqasaa waxay soo dhaweynaysaa isfahanka. Iminka halkan laba xeer baa yaalla, xeerka customiska iyo xeerka cashuuraha beriga. Labada xeerba waxay muujinayaan qofka la daaha cashuurta, gaar ahaan xeerka cashuuraha berigu, qofku haddii uu la daaho cashuur inta xisaab xidh iyo cashuur lasoo weydiiyo oo la idhaha waqtigayga way gaadhee keen, hadduu la habsaamo ciqaabta ku dhacasa. Waxyaaluhu xeerku sheegaya waxaa ka mid ah lacagtaa laga rabo 2% ayaa bil kasta fuulasa oo maxay ahayday qanaaxa oo penalty. Sida loola dhaqmay cashuur ururiyaha, cashuur ururiyihii waa sarkaal dowladeed u baahan in la ixtiraamkiisa la siiyo. Lacagtu kaa qaadaya lacag isagoo urursanaya maaha, waa lacag sharcigu jideeyey, dalkanna wax loogu qabanayo, librarigan aynu joognana ay lacagta cashuur bixiyo ay ku jirto. Marka cashuur bixiyayaasha isfahanka maxay ahayde cashuur ururiyaha oo annaka ah iyo cashuur bixiyaha isfahankooga xeerarkana ka qayb qaadanaya markay akhriyaan ay fahmaan. Iminka xeerarkan af Ingiriisi iyo af Soomaaliba way ku qoran yihiin, waxyaalo badan bay sheegayaan. Waxaa halkan yaalla xeerkii hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud awoodihiisa, madax banaanidiisa, waa xeer casriya oo 2015 maxaa la ansixiyey. Xeerkii bangigeena dhexaa halkan isaguna yaalla, oo dadku iminka matalanba dhaqaalaha iyo arrimaha maaliyadda xiiseeya ay in badan dee wax inay ka ogaadaan awoodaha uu leeyahay bangiga dhexe, awoodahay maaliyaddu leedahay. Maaliyaddu waxay ku qeybta fiscal policy-ga, amba siyaasadda isku dheelitirka kharashka, dakhliga iyo deymaha. Isaguna maxaa bangiga dhexana xeerkeenu siduu sheegaya siyaasaddii lacagaha. Marka xeerkan imika nin qofka akhriya wax badan buu ka fahmayaa maxay ahayday bangigeena dhexe suu u shaqeeyo. Halkan waxaa yaalla manualkii maxaa ahayday xafiiskeena xisaabaadka oo manualkii hore ahaa, laakiin imika wuxuu ku jiraa maxay ahayday horumar baa lagu wadaa oo dowladdu ku wadaa oo la casriyeynayaayo computerizer laga dhigayaa maxay ahayday nidaamkiisa, laakiin nidaamkii hore kana uu ku dhaqmayo weeye. Marka kaa kalena markuu final noqdo halkan aynu keenanaa si ay maxay ahayday ardaydu u fahanto dadka kale dowladda wax maxay ahayday wax ka iibiya amba alaaba ka iibiyaan amba adeega ka iibiyaane say usoo dalbanayaan wixii maxay ahayday kharash ah ay dowladda ka rabeen. Marka in lagu helo documenti arrimaha ay dowladdu say u shaqeyso waxay fududeynaysaa isla xisaabtanka, in lala xisaabtami karo, isla xisaabtankiina uu noqdo mid saxa oo sharci ku salaysan oo aan oon baalmarsanayn maxay ahayday sharciga. Marka dowladnimadeenuna dee saynu la soconno way koraysaa, koritaankaasina wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo oo laga shaqeeyo, dadkuna ay fahmaan in dowladdeenu, allahuma salli calaa Maxamed, ay howlaha ku wado dakhligaa yaray cashuur bixiyayaasha oo aynaan deeq caalamiya oo dowladdeena toos loo siiya aanay jirin. Marka mar labaad haddaan ahay maxaa ahayday dee wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, waxaan maxaa ahayday cashuur bixiyayaasha ka codsanayaa inay akhriyaan labadaa xeer oo ah labada xeer ee noo dhexeeya, xeerka maxaa ahayday customiska, cashuuraha customiska, iyo xeerka cashuuraha beriga. Inamada cashuuraha ururinayana aanu ninka maxaa ahayday xoogga weyne amba xoog weynaanta ha ku hayo mansab amba maal ha ku haya aanu maxay ahayday hadidin, waayo dhe xeerarkani way sheegayaan haddii hadidaantaasi timaado habkaanu ku kala baxano. Waxaa maxay ahayday xeerka ku jira inland revenue-ga amba cashuuraha beriga in la sameeyo tax appeals tribunal amba maxay ahayday maxkamad u gaara oo cashuur marka maxaa ahayday cashuur bixiyo cashuurta bixin waayo lagu dacweeyo laguna maxaa ahayday xukumo. Marka iyaduna maxaa ahayday way socotaa. Xafiiska xeer ilaalintu imika wuxuu maxaa ahayday noo qoondeeyey, noo ballan qaaday inuu noo qoondeynayo laba amba hal xeer ilaaliyo oo cashuuruhu qaabilsan, maxkamaduna garsoore maxaa ahayday tax judge, maxay xaakim arrimaha cashuuruhu maxaa ahayday qaabilsan inuu noo sameeyo. Mustaqbalka maxaa ahayday dhowna short term, medium termkana aanu helo maxkamad u gaara arrimaha cashuuraha, tax tribunal, oo qofkii uu lawyer qabsado annagiina aanu nahno intan aanu kugu leenahay, this is our bill, cashuurta maxay ahayday aada la daahday, amba sanado hore ha noqoto amba sanadkii dhina dhaafay ha noqoto, cashuurtaanu kugu leenahay wata. Marka arrimahaasi waxa weeye infrastructure-ka amba dhismaha maxay ahayday uu ku korayo dhaqaalaheenu. Waxaanu kaloo aanu wasaarad maaliyadaan aanu la shaqeynanaa oo aanu wadnaa in la helo urur xisaabeed oo dadkan cashuur bixiyo markuu cashuurtiisi haddii ay muran yimaado professional accountant inuu qabsan karo, professional accountantskaasi wixii uu soo tasdiiqin karo, annaguna aanu controli karno dowlad ahaan professional accountantigani amba maxay yahay qofkan xisaabiyahe, qofkan soo baadhay ee wixiisa soo tasdiiqiyey inuu kow aqoonteedii leeyahay, akhlaaqiyaadkayga iyo integritygayga uu leeyahay, laysanna uu haysto. Marka waxyaalahaanu wadno ayay hawshana ka mid tahay tax education amba maxaa yeelay waxbaridda amba waxu sheegidda bulshada si isfahankii u yimaado oo aanu maxay ahayday understanding gap aanu iman amba isla fahankii aanu u durkin. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Axmed Daahir iyo bahdiisa. Waxa weeye wuxuuna model u yahay amba tusaale u yahay ciddii doonaysa dalkan inay wax la qabato. Dalkan siyaalo badan baa wax lagula soo qabtay. Mar baa jirtay qofku dee uu naftiisa u horayay, laakiin iminka waxyaalaha dadkeenna maanta horumarka dalkeena looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay dee cashuurtii bixiyaan. Ninka maanta cashuur bixin waaye dee dalkiisii cashuurtii weliba ku waajibtay, maaha ta laga rabaa mid maaha maxay ahayday dheeraada, waa tii ku waajibtay. Ma ninkaasa dalkiisa nafta u huri lahaa? Dee waa maya. Marka waxa weeye horumarka dalka inuu qofku wixii ku waajibay ee awooddiisa. Iminka tusaale ahaan waxaan idin siinayaa profit income taxka amba cashuurta kombaniyada ku dhacda, kombaniyada ee sanadkii laga qaado dalalka jaarka waa 20% ilaa 30 inta udhaxaysa, innagana waa 10% oo qudhaata. Waa cashuur ay iska bixin karaan.
Income tax, profit income tax waa cashuur ay iska bixin karaan. Marka waxay u daldhisiddu waxay u baahan tahay sharci hoggaansan, compliance, iyo qofkii inuu bixiyo maxay ahayday wixii ku soo ku waajibay. Waxa weeyaan qanacsatadeennu baryihii hore maxay ahayday dalkan la dhisaya amba halganka lagu jiray iyo iminka say yihiin farqi baa u dhexeeya. Berigaa waxaa laga yaabaa nin baaba hantidiisa oo dhanba dee dalka maxay ahayday xoreyntiisa amba dhisidiisa u horeeyey, iminkana cashuurtiiba maxay ahayday qofkii uu diidan yahay inuu bixiyo. Taasina dalkeennu kuma dhismayo. Kelmadna waxaan leeyahay dadka wax akhriya. Wax akhrisku diinteenna waxa weeye suura aayaddii maxay ugu horreysay Qur-aanka soo degtay waxa weeye iqra, ayaad maxay nabiga la leeyahay wax akhri. Wax akhrisku markaa waxa weeye waa cilmiguu kordhiyaa bulshaduna. Haddii cilmigooga iyo fahankooga iyo aqoontoodu kordho, horumar bay helaan. Markaa dadkeenu inta badan intay sheekaynayaan waxay iga talaayeen wax la akhriyo. Anu dee arday baan soo ahaa, macalinna waan soo ahaa. Qofku intuu galaaska macalinka hoostiisa kursiga macalinka markuu maxada galaaska fadhiyo intuu barto iyo intuu wax akhris ku barto, waxa badan intuu wax akhris ku barto. Macalinku wuu ku hagaya, wuu ku yar tilmaamaya, laakiin adigu waa inaad further research samayso ood wixii akhrido oo aad fahanto. Wax akhrisku dadka kale jaamacadaha ka baxay amba PhD haysta amba master ha haysto, mar walba wuu u baahan yahay. Sida jidhku ugu baahan yahay maxay ahayday inuu nafaqo helo, inuu exercise helo, ayay maskaxdeena ugu baahan tahay inay wax akhrido u kobacdo oo qofka uu maxay ahayday sameeyo continuing education, waxbarasho maxay ahayday socota. Cilmigana waxa weeye udlub alcilmi min almahdi ila luxud. Cilmigu waxa weeye ma dhammaado, lagamana gaboobo. Maalintaad dhalatay ilaa intaad dhimanaysa waxaa tahay arday adduunka intaad joogto. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay waqtigiina wax akhris iyo continuing education ku lumiya, meelahan oo kalena ku lumiya. Ha ku luminina meel maxay ahayday laga sheekaynayo iyo meel maxay ahayday mafrisha. Waxa meelahaasi waxay cadow u yihiin maxay ahayday kobaca aqoonta. Meel haddii aqoontu kobci weydana horumar dhaqaale ma helin. Waanad mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkana waxaan jeclay anoo uga mahadnaqaya booqashada iyo shuruucda iyo xeerarka uu librariga keenay, ahna wasaaraddii u horreysay iyo wasiirkii u horreeyey keena inaan qaamuus kii u horreeyey oo ilaa 70,000 oo weedhood, ilaa 1000 maahmaahood ay ku qoran yihiin, oo runtii qaamuus af Soomaaliya oo casri ah inaan guddoonsiiyo oo shalay Jabuuti laga keenay. Wasiir, naga guddoon, intaasaanu hadiyad kaaga dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka iyo mas-uuliyiintan kale iyo Axmed oo hogaamiye ka ah maktabaddan qaranka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii ayaamo yar bay furnayd dee maktabaddu, horumar fiican inagu ka muuqdaa. Wasaaradda maaliyadda waan u mahadnaqaynaa effortkii hore gelisay. Wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqaynaa in barnaamijyadeeda ay ka qayb qaadato. Welina fari kama qodna. Waxaanu soo jeedin lahaa waan ka codsan lahaa in ballaadhinteeda iyo habeynteeda iyo dibu nooleynteedaba gacanta sidii loogu hayo. Barnaamijkan ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadduna waa waxay ugu horeysaa maalintii halkan aan ka hadlaya. Waxaan idhi taariikhdeennu way burburtay, taariikhdii bay intan ugu horeysaa. Runtii waa wax aad loogu farxo, aadna waan ugu hambaleynaynaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradaha kalena waxaanu jecelnahay inay sidaasoo kale ka yeelaan oo barnaamij gaar ahoo meel gaara loo sameeyo oo taariikhda ummadda lagu ururiyo oo waxqabashada ummadda lagu ururiyo, horumarka ummadda lagu ururiyo.
Dhallinyaraduna runtii ay noqoto waxay ka faa'iidaystaan oo aqoontooda iyo wacyigoodaba kor u qaada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka hawshan soo qabanqaabiyey, barnaamijkan soo qabanqaabiyey, iyo dhammaan intan ka soo qayb gashayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu mar walba marka kasii dambaysa sii wanaajinno oo sii qurxinno waxqabadkii wasaaradda maaliyaddu mar walba ay la qabanaysay, oo runtii labadii goore horeba ay bixisay hanti badan oo dee dhismahan ka qayb qaadatay, sidan Axmed sheegay 70%. Iminkana waxaanu ka sugaynaa dhismihii gudaha laga dhisi lahaa ama dee boodhkan lagaga nabi lahaa oo ugu horeyso, oo waxa ugu horeeya in boodhkan laynaga nabo, waxa ku xigana ay noqoto qaybihii kale ee kala gedisnaa ee la samayn lahaa. Maaha xukuumaddo keliya in lagu eego ee ganacsatada iyo tijaarta laftigooda. Fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan inay ka qayb qaataan waxqabadka. Aadna waa u mahadsantihiin.